Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo ay noo maqashaan ee kusoo dhowaada. Waxaan rabaa inaan saaka idiin sheego in dacwad layga fidiyey, dacwaddaas oo ah gabar Soomaaliyeed oo la yidhi waxay u waalanaysaa adiga dartaa. Haddii arrintii aan lafa dhuuxaan ogaaday, waxaa ii soo baxday inay tahay sharqool dhan kasta. Ummadda Soomaaliyeed waxaan la wadaagayay arrintan, qoraal ahaan baan kula wadaagayay, balse waxay dantu kaliftay inaan live ugu sheego oon idhaahdo xaaladdaas baa jirta. Adduunyada intaan jiray horta weligay ma maqlin naag wiil xoog ku guursanaysa, reetolkeedna ay la duuban yihiin. Waxaa dhacday in awalan marka ugu horeyso gabari ay ila soo xiriirto oo ay tiraahdo "Waan ku jecla", anigana aan ugu jawaabo dee jacaylku bacduraas buu yimaadaa iyo bacdulqoys, jacayl iska soo boodaa waqti badan uma hayaa. Intaa markaa idhi, waxaa ila soo xiriiray walaalkeed oo shaki badan igu dhaliyey oo yidhi "Walaashay baa kuu dhimanaysa." Dhakhtar ma ahi baa idhi, hadday walaashaa ii dhimanayso Ilaahay ha caafi. Xaaladii waa sii dartay oo adugu ugu dambeyn dhowr jeer buu walaalkeed igu soo laabtay. Aabaheed qadka telefoonku iga soo wacay, wuxuu yidhi "Gabadhaa adigaa dawow ah." Reerkuna ilama ahayn reer alfan oo haddii Ilaahay kuu idmahayo inta badan oo alla kacabsi ay ka muuqato, maxaa yeele odagu waa iska muqayil, wiilku sidoo kale. Waxay noqdeen dad aan aamini waay. Anigoo fiirinaya caafimaadka gabadhaasi, waxaan watay wiilal Soomaaliyeed oo asxaabtayda. Waxaan u tegnay gabadhii. Qof jiranba ilaa ma ahayne, isla markii markaan iridda ka soo galno la yidhi "Abwaan Xaraga yimid", bay intay istaagtay ay musqusha tagtay, ay qubays iyo caraf iyo ka bixi weydiyey barafuun. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, maalinkaa waa ka soo tagnay odaygii iyo waxaan isxog waraysanay iyo wiilkii iyo niman kaleo guriga joogay baan isxog waraysanay. Maxaa idhi? Anigu nin dhallinyara meel degan oo reer leh oo haddii Ilaahay kuu idmahayo Facebook un ka hadlaana, waxa meesha aan ka sheegaysaanna ogama jeedaa. Naag caafimaad qabtoo durdurinaysa oo musqusha aadaysa oo qubaysanaysa oo baashaalaysaan arkaaba. Marka idinku xaqiiqdu kolley waxay la tahay maanta ayay soo baxaysaa. Today saaka maxkamadda alla ayaa liiga yeeray, laakiin sheekadii musalsalka ahayd waxay isku beddeshay in shalay abbaara bacdulqudbo loo tago aniga odayaashayda, la yidhaahdo ninkaas gabar buu waxa weeye jacayl nooga abuuray. Gaan isku aragna jacaylku waxa weeye sideeda bannaanba qofka jacaylka aaminsan baa wax laga weydiiyaa. Nu waxaa jacaylkaa iyo waxaa la sheegsheegahayo waxaasoo dhan anugu maalayacni baan u aqaanaa. Qamiiskaasaa wataa iga daacada, iska ciyaarhayo, iska baashaalahayo baan u aqaanaa jacayl. Iyo waxaa weeye waa laisku ooyey iyo bur baa laismariyey iyo cajiin baa laisku dhooqay iyo baabuurka waa la kori waayey. Waxaasoo dhan anugu waxa weye wax shaqadayda ma anu nin reer Mudugo waxaan ahay aad u adag baan. Waxaas qalbigayga waxaa shaqa kumada Ilaahay ku idmaayo. Waxaa dhacday in odayaashii loo tago, odayaashii la yidhahda "Lacag baan idin siinaynaa, ninkaa waxa weeye gabadheena khatar bay ku jirtaa, ninkaa waxa weeye la hadla, idinkaa dhalay, waxa weeye qarashkii dhan annagaa qabna." Odayaashii marka waxay is yidhahdeen hami baa galay, gabar la leeyahay qarashkii aan qabnaa, arooskii aan dhigaynaa, biilkii baan bixinaynaa, keliya ninkaan ha naga ogolaado inuu gabadheenna guursanayo. Waxaa la yidhi gabadhu miyay jirantaa lim qof jiran baa ninka u qaranaysaa. Waxaa la yidhi isbitaal geeya gabadha, caafimaadkeeda iska hubiya. War horta isbitaal qof dan laga leeyahaa la geeyaabaa idhi anigu.
Dee nin sanka laga tolahay haddii Ilaahay kuu idmahayo, haa, shee maba dhiiran karee. Nin sanka laga tolahay suu ku dhiiradaa? Adigu almost markii dambe waxay noqotay odayaashii markii aan u tagay oo aan idhi anugu waxaa shaqo kumelihi, anugu nin reer leh oo meel degan, haddii Ilaahay kuu idmahayo baan ahay. Waxa aad sheegaysaana tabar iyo taaqad midna maayo, haddii Ilaahay kuu idmahayo. Intaa odayaashii markaa idhan, odayaashii shalay aan ku gacan sayray, waxaa la yidhi gabar baa lagu siiyey, gabadhii lagu siiyey oo aad diiday, Soomaalida xeerkeeda waxa weeye waa xaal weeyaan. Saare xaalku waa imise? $200 oo xaalaa dhiibaysaa li. Lacagtii waxaan ka soo bixiyey akoonka 200. Waxaa idhi 200 waa tanaabaa idhi, naftayda keliya handka ammaan gasho. Lacagtii markii aan dhiibay, maxkamaddaa shalay la tegey, isla shalay galab waxaa la yidhi maxkamadda, waxaa la yidhi Jimco weeye, laakiin fariinta ninka nambarkiisa noo reeba. Fariintii baa soo gaartay. Saakana waa laysoo wacay, xalana waa laysoo wacay. Waxaa la yidhi waxaa tahay dembile diiday gabar jeclaatay. Weligay intaan adduunyo joogay ma arag maxkamad laysla geynahayo dembile diiday gabar jeclaatay. Waxaa idhi niman yow, horta gabadhu xataa hadday fayowdahay, hadda waaba naag waalan baa sheegaysaane, xataa hadday fayowdahay oo anugu aanan dalban oo anigu rabitaankayga aysan ku imaan, waxaan u arkaa mission iyo waxa weeye shaki baa igalaa. Markaas waxaa la yidhi gabadhu waa fiicantaa, balaayo ma qabta, dartaabay u waalataniyo waa caafimaad qabtaa, gabadha guursho. Waxaa yidhi waa sandullo, waana waxa weeye qasab aan u jeedo wey, mana aqbalahayaa. Reerkii oo dhan ba waxaan ka qaaday qawaaf. Idinku hadda waxaa moodaan warkayga waxa weeye isleedihiin ninkaan gabdhihii buu ku kacsan yahay, laakiin xaqiiqda jirta maanta ayaad ogaanaysaa markaa maxkamadda tago. Maxkamadda hadeertaan baan u socdaa. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, kolley maxkamaddaani waa maxkamad Muqdisho ku taal, waana midaan war iskaga celin karo haddaan tago. Ayraa ma qasab baa igu leedihi kaala waxa weeye qasba haddii Ilahay ku idmaayo. Maxkamadihii Yurub ma ahan maxkamadaani, maxkamadihii Yurub ma ahan oo naagaha waxa weeye intay 911 wacaan, kaalay waxa weeye ninkiibaa ilmihii cafaayadda igala bedeli waaye. Waxaa iskaga darsamay dalkii dadkii meeshaa inay tahay caasimadii Muqdisho iyo inay tahay Yurub inay tahay baa dadka iskaga darsamay. Meeshaan ma ahan meel laisku abuse gareeyo. Waxaan ragga Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay jiraan dad dumarka adeegsada. Maxaa yeelay aniga idinla hadlaayo raggana ma aamino, dumarkana ma aamino. Maxaa yeele saaxiibka anigu aan leeyahay wuxuu ku xadaysan yahay oo keliya goobaha maqaayadaha, hodheelada, meelaha dadku ay ku caweysimaan, xaafadaha, meelaha dadka ragga ay iskugu yimaadaan buu saaxiibkayga ku egyahay. Markii aan rabo inaan keligay baxo, cidna xataa ma wehel ma u wato. Keligay markaan rabo inaan baxo, cidna ma wax ka jira lama arko, waa oga aniga. Isku soo wada duub, saaka waxaan u socdaa maxkamadda layga yeera. Isku soo wada duuba. Marka haddii Ilaahay kuu idmaayo, saaka waxaan rabaa inaan aado maxkamaddii oo aan idhaahdo anugu wax dembiya oo Ilaahay uuntay oo anugu aan leeyahay ma jirto. Muuqaalkan sheergareeya. Wax allaala iyo wixii ka yimaada waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya maxkamadda gobolka. Wax allaala iyo wixii mas-uuliyada oo ka yimaada saaka maxkamaddaas waxaa qaadaya maxkamadda gobolka iyo garsoorka iyo ninka aniga isoo wacay oo yidhi criminal man baa tahay, oo yidhi waxa weeye dembile galay dembigii lagu soo oogay. Maxkamadima xukumin, markhaatiyaal waxa weeye dembi ma gelin, naag baa diiday, dembilo galay dembigii lagu soo oogaana tahay. Waxay ila tahay inuu waddanka sharci ka jiro, inaan qofna la abiyuusi karin, inaan cidna la qabi karin, iyo inaa waxa weeye haa xoog xoog xaytaa naag waxa weye ku guurso.
Subxaana malik alquduus, weligay waa ii dhiman tahay. Ilaah baan ku dhaartaye, 3 maalmood inta iga go'day for my lifeka igu soo laaban mayso. Ay. 3 maalmood inta iga go'day cimrigay igu soo laaban mayso, weligayna ma arag. Haddaba waxaa weeye reerkaasi waa reer duulaan ku ah shakhsiyadayda, waa reer doonaya ina aniga waxa weeye Abwaan Xaraga ahaan waxa weeye lai waxa weeye liya adeegsado qof dumara oo la yidhaha aday kuu dhimanaysa, aday kuu baktinaysa, aday kuu hoogta, aday kuu ba'day, waa waray Cabdaliyac wareer. Waxaas waxaa idhi anigu nin akhrisanahaya ma ahi. Anigu waaba ii fiican tahaba inaan nin adag ahay oo waxa weeye aan jixin jixin, aad bay iigu fiican tahay. Maxaa yeelay haddii aan ahayn nin waxa weeye carabka iska soo ridanaya markay gabadhi u qososhaba, waxa weeye aad buu u fududaan lahaa dhibaatadayda. Nin baa wuxuu yidhi odaya oo shala meesha fadhiyey, gabadha ma ninkan walaalkiisaa qabi jiray? Maya, ma xiskiina? Xiskiina ma taqaanaan? Xiskiina waxaa la yidhahdaa gabar wiil ka dhintay oo mid kale la siinayo. Taa sharci waayo, reer Mudugii sharci u tahay, ma diidi kartid. Gabadhii baa tusaale ahaan kaa dhimatay, midda la dhalatay baa lagu siinayaa. Xiskiina la yidhahdaa haddii ilahay ku idmaayo xiskiino. Soomaalida saasay u tiraahdaa. Marka cimrigay waa ii dhimanta intaan noolaa, intaan noolaa waa ii dhiman tahay. Shaksi laleeyahay gabadhayna xoog ku guurso waa midda keliya oo ilaa hadda iga daadegi laha. Horena Soomaali ugama dhicin, haddeertaan anayba igu bilaabataba taariikhda. Ha, Abshir Bacadle muxuu yidhi? Taariikhda ii geliya waa goolkii tobanaade. Taariikhda balgeliya middaan, bal meeshay ku dhammaato baan rabaa inaan idinla socodsiiyo. Waana taariikhdii ugu horreysay ee abid ka dhacda Soomaaliya, nin laleeyahay xoog gabadheenna ku guurso, annagaa biilanayna, annagaa arooska dhiganayna fatabaq ha, oo aan la weydiin asaga. War gabadh xataa liima soo bandhigin. Inta odagu ii yeer ma dhihin, adeero saasaa jirta, saasaa jirta, waxa weeye gabadhu waa dhiman rabtaa, bisteed weeye, waxba kama harin. Odaga xataa ima dhihin. Ha, haddii Ilahay ku idmaayo. Ha, wuxuu yidhi markaa u imid, adeer gabadhan baa waxa weye adiga kuu jirana, waa guursanaysaa. War hadda adeer maxkamad miyaa taa? See ii xukunta? Maxkamad miyaa taa? See ii xukunta? Xitaa waa guursanaysaa mise guurkaa wuxuu yahaa eri waxa weeye haddii Ilahay ku idmahayo his qabo, dhegta qabe ku rid. Maxay tahay waxaas adeer? Aan nin weyn ahayn, ciraaba iga kaa muuqatee. Odaygii baa cambaar muran. Odayg marka dambe waa isdabciyo, wuxuu yidhi saas ma ahana, gabadha waa ku siinayaa. Wuxuu is yidhi sow dhallinyarada ninkii arooskooda iyo qarashaadkooda waxa weye laga bixiyaa waa issoo tuuraa. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyadna u sheega caaw maantay, just now waxaan u socdaa maxkamadda gobolka oo layga soo wacay oo lay dhahay criminal man baa tahay, waxaa tahay dembilo galay dembigii lagu soo oogay oo ah gabar jeclaatuu diiday. Bal maxkamadda waxa weeye amnigii iyo dadkii iyo dhiiggii iyo waxa weeye garsoorkii iyo isqabqabsigii wax ka qaban weyday oo gabar jacay waxa weeye jacayl haya wax u qabanaysa. Muqdisho meesha goobtu waa Muqdisho. Weligay waa iga daylaadaa, wallaahi bilaahi, intaan adduunyo ku noolaa, haa, intaan adduunyo ku noolaa waa iga wax iga degahaya ma. Waxaan rabaa ma Somalia marka inaan u sheego maxkamadda saaka waan u socdaa. Wax allaala iyo wixii dembiya oo maxkamadda ka yimaada waxaa qaadanaya maxkamadda iyo shaksiga aniga isoo wacay. Ma qabin, ma guursan, ilma iima hayso, lama fadhiisan, habeen lama sheekaysan, waxna dhex maray haba yaraatee ma jirto. Koraan ka jeclaada asagoo lifeka ka hadlahay. Ilaah ku idmo. Haytaa waxaas waxa qof weyn loo hortegi karaa? Waxaas maa qof weyn loo hortegi karaa? Isagoo life ka hadlahayaan jeclaaday. Haytaa waxaas dee waa wax shaki abuuri kara wo.
Wax shaki abuuri kara wey. Haddii Ilahay ku idmaayo, shaki bay abuuri kartaa, lama baahna. Marka waxaas waxaan rabaa marka in arrinkaasi xaqiiqadiisa dadku inta badan way la yaaban yihiin oo waxay moodahayaan wax been abuura iyo sheeko musalsaloo ayaga aan waktiga kaga dhuminayo ama ayaga waxa weeye aan ku maaweelinayo bay dadka qaar u haystaan. Mise waxaan rabaa xaqiiqda inaan maanta idiin soo gudbiyo oo maxkamadda markii aan taga life aan ka soo galo aan idhaahdo dilaahay ku idmaayo wixii dembiyo laygu leeyahay oo anugu aan galay. Anugu nin Soomaali weyn udhexeeyaan ahay, Cabdalliya Cawareero dhan baan udhexeeya. Qof keliya waxa weeye qol u geli maayo. Cabdalliya Cawareeroo dhan nin udhexeeyaana. Dadka idaawanaya oo lifekaa igu bartay oo asxaabtayda oo waxa weeye pagekayga ku xiran, wixii jira waa inay ogaadaan. Maxkamadda markaan tagaan rabaa inaan soo galo lifeka, haddii Ilahay ku idmaayo. Ha, markaan maxkamadda tago ayaa soo galaya. Adduunka Ilaahay wuxuu rag dhigay, adduunka Ilaahay wuxuu nin dhigay, adduunka Ilaahay waxa waa nin taajira oo maalqabeena oo aniga iga qurux badan wuxuu dhigay. Anigiibaa baxsan waaye. Ha, anigiibaa baxsan waaye. Haddii Ilahay ku idmaayo laleeyahay mid baa waalatay. Ha. Aye, haddaan baxaynaa. Baabuurkii ma yaallaa? Haddaan baxaynaa. Aye, noo sii kici, noo sii kici. Way garateen. Adduunka Ilaahay wuxuu Ilaahay rag dhigay, wuxuu Ilaahay rag dhigay. Adduunka Ilaahay wuxuu Ilaahay rag dhigay oo aniga iga qurux badan oo aniga iga taajirsan. Anuu hadda waxba ma haystee. Waxa weeye xataa waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo wuxuu Ilaahay rag dhigay. Abwaan Xaragoo laleeyahay waa loo waalanahayaa. Sheekadaas aniga igama dhaadhicin, sheeke aan u bagayna ma aha, wax weligeed iga dhaadhacaysana ma aha, ummadda Soomaaliyeed ay aqbali kartana ma aha. Waa mission ay maxkamaddu wax ka og tahay. Aysan maxkamaddu wax ka ogeyn intay soo wacda criminal man bat meesha ma Finland ba mise waa Jarmal? Soo Muqdisho maaha meeshu oo kunkunka qof loogu go-ahayey. Jacayl muxuu yahay? Xaytaa jacayl xasana naloo imaan karaa? See wey xaytaa jacaylna? Xaytaa naag baa dhiban rabta meeqa yaa weligay intaa noolaa. War hadda idinku waa iska qoslaysaane, idinku hadda waa iska qoslaysaane, yaa idinku waaba iska qoslaysaane. Anigu waxay haysata tacaala min Allaahi, tacaala min Allaahi ay haysata oo waa yaabana. Ha, dambilo lagu dambilo galay, dambigii lagu soo oogay. Gabar baa waxa weeye ku jeclaatay, gabadhii baa diiday, aabeed baa kuu soo bandhigay, adigii baa odayaashaadii loo tagoo la yidhi nin wiilkaas ha naga aqbalo. Horta waxaa idhi xeerka dhal ummadda Soomaaliyeed kuma jirto wiil la doonanayo oo laleeyahay gabadheennaa u rabnaa. Hindiya ma ahan meeshu ee nasiiya ha naga yeelo ka keena. Waa waxa ilaa hadda iga degila oo waa baxaynaa. Waa ikaad wax yar, 10 daqiiqa camal isku shaaha cab, shaaha dhamayso. Waa waxa ilaa hadda iga degila waan aqbali la ahay oo waxa weeye caqli iyo xiski iyo maskax iyo dareen ilaa hadda waxa weeye ha leeya wiilkaa xoog nagu siiya. Weligay iyo Allahi waa ii dhimanta weligay. Ha, bismi illaahi araxmaan araxiim. Abshir Bacadle muxuu yidhi? Mar haddii nikaax ku qabto oo qaadir kula doono, jirka nimanka laga qarinayay kuu qayaxayaane, qosol dibadda laga soo maqliyo qayla dhaan malehe, dhoolaha markay qaawiso gacanta ku qaado saxan saxadii qiimaha badnayd, Sow qadaari maysaan. Xataa gabadhu haddii ay xijaaban tahay oo Ilaahay diinkiisa iyo darajadiisa ay ka muuqato oo laga dheehan karo inay tahay qof ahludiina oo ahlu taaca oo naf lagu aamini karo, waa lay eedi lahay. Laakiin qof caariyaada oo jirkeediiba kaa asturanay oo timaheedii dhinac bannaan yahay oo luqunteedii ay muuqato oo waxa weye gacmaheedii iyo lugaheedii ay bannaanka yaallaan, qasab ku guurso. Goor diintii lagu ciyaaraan garan waayo. Ma ahan, looma baahno. Guura muxuu yidhi? Dadku magaca guud iyo dusha waa ka siman yahay, misna kala damiir roon. Dariiqaad maraysiya lama diidi kara calaf, haddana dood kalaa tidhi. Damaniya hurdaayaa dibi dhalay siciisiiyo ilan doqoni calaf ma leh. Warse waxaad ku daydaa darajada Ilaahay, nin dadaala baa hela. Adna Daahir saaxiib, guurdoon haddaad tahay aan kula dardaarmay, haygu diidin waanada. Dabnimaan ku joogsanay dambas kama fogaadee, biyo waxa la doogtaa inta roobku da'ayee dulucdiyay ku dhaafina dulka dhagaha maqalkiya io amaahi dareenka. Daa'iman rag iyo dumar Allah nolol isugu daray, qofna kelima degi karo dunida. Waxa weeye qofna kelima degi karo dunida, raaxadeedana marwo kaa dambaysiya waa lamaano daacada. Dayrayay ku raacine intaan hoy la wada degin, midda damacu kaa galay dabar iyo hogaaniyo hubso diin ma leedahay. Daada maanta joogtiyo ogow, dumarku waa labo: degan Rabbi hanuunsoo ka dahiran xumaanoo daacad kuu adeegto, dar Ilaah kugu adeecday, iyo daysan kayrkii xaqa laga daboolo, damiirkii iyo xishoodkiiyo ka maran duxiya iimaan kala dooro labadaas. Dantimooga weligii dabin kama fogaadee, Daahiro ubadkaaga hooyo fiican u door. Abaar diirataa iyo qofna dab iyo meel kulul, doog iyo xareed iyo har ku doorsan maayee. Dumarkaa xijaabane sidii Ilaahay u dooray u daboolay jirkooda mid ka doora saaxiib. Ogow quruxi waa diin, dawo gurina waa samir, been maaha. Kuwa damacu waale waa caariyaadka, kuwa damacu waale midabkoodii doorshee, difaacii jirkoodii iska diiray maqaarkee dabka saari kari shah damac yaanu kaa geli. Caariyaadka diric iyo marada dacalka faydane nin kastaahidaa wado dadka kama xigtida joog. Nimanka gabnaagaha guursanahayo oo taajka u xirahayo oo waxa weeye aroosyada geynhayo oo naagtii baridii dhinac ka muuqato oo naasihii dhinac ka muuqdaan oo waxa weeye jirkeedii oo dhan naagta ay banaanka taallo oo wax u qarsoon ballaarag oo Cabdalii Cawareere ay habeenkaas la qabaan, waa naagtaydii buu leeyahay. Muxuu yidhi? Caariyaadka diric iyo marada dacalka faydane nin kastaa hidaawada dadka kama xigtida joog. 1 milyan oo qofaa kula qabta habeenkaa naagtaada guursanayso daa taas u gelayso. Caariyaadka diric iyo marada dacalka faydane nin kastaa hidaawado dadka kama xigtida joog. Daawashada aflaanta iyo degan hees iyo muusig danteedii ku ilowday, dulmi iyo xan mooye ka maran dux iyo iimaan. Dooqaygaa ku raaciy waa waxa hadda aniga laygu hayo, waxa aniga hadda laygu hayo u baxsan la ahayo. Waxa weye leeyahay gabar baa kugu waalanaysa xataa waxaas. Dooqaygaa ku raaciya dadkaan kuugu jecelahay daraaddaa ma seexdo, anaa adiga kaa daran. Dhowr maalin dabadeed xiisuhu markuu dama dacar noqoy, jacaylkii duduni wehel ma noqotee, muran iyo dagaal iyo ifurku dooni maaye, imaqashii dalaaqaha Ilaahay ku dooriye, adaan dunida kuu nacay, erey derisku soo baxo. Waxaa kaaga dooroon inaad doob ahaatee ka durug labada daarood, midna darajo ma laha. Guri dumay ma fududoo dayrayay ku raacine intaan hoy la wada degin, midda damacu kaa galay, midda damacu kaa galay dabar iyo hogaan iyo hubso, hubso diin ma leedahay. Da'da maanta joogtiyo daruur soo hila kuwa wanaagsan dhegayso. Daruur soo hilaacdiyo dayaxoo habeen bara sacab lama dul saaree, xuuralcaynta dunidii iyo ducaqabooyinka dhowrsan, duruuftii ku haysiyo danta kuguma nacayaan. Dayre iyo saluug ma leh, dembi iyo xasarad ma leh, dood iyo khilaaf ma leh. Wax Islaamku diidana damiirtoodu ma oggola. Daartii la geeyana marna nuurku kama damo, ducadii iyo adkaartana kama daala afkooda. Munkar iyo durbaan iyo aroos looma soo digo, dowdhaafka guurkiyo ma ogola daf iyo miliq. Hoy lagu nagaadiyo, soo dhoweyn ku deeqdiyo, daryeel aad ku qanacdiyo, gacan dabacsan naxariis kuwa loogu dowgalay dar Allaan ku dhaartaye, ninkii loogu dara calaf liibaanta dunidiyo daarta aakhirowha. Dumarkaa xijaabana sidii Ilaahay u dooray u daboolay jirkooda mid ka doora saaxiib. Ogow qurxi waa diin, dawo guurna waa samay. Marka anugu naag caariyaada oo qaawan oo jirkeedii bannaysay oo Allihii uumay ka xishoon weyday, xataa guur iska dhaafee, Koobkaa shaaha meel ku wada cabbi mayno. Koobkaa shaaha, koobkaa shaaha meel ku wada cabbi mayno haddii Ilahay ku idmo. Haa, bal iska dhaaf guur. Haa. Soomaali dhaqan iyo xeer uma laha horta wiil in la doono oo la yidhaahdo gabar gabadheennaa diiday, maanta waa ku doonaynaa oo lacag baan kaa bixinayna. Hindiya ma ahan meeshu. Maxkamad markii la aadahayana meeshu waxaad ilaawdeen inay tahay Muqdisho. Anugu waxaan Yurub u nacaa idiin sheegaya, wallaahi wax kale ma iyo bilaahi iyo tal. Horta kuwa Xamar joogaaba maxkamad igu dacweynhaye, maalinkay maqlaan Abwaan Xaragaa Yurub yimid, fayl bay soo gelahayaan. Fayl haddii Ilaahay ku idmaayo bay inta soo galaan yaa bay kulli maxkamadda tegahayaan. Anaa raba, anaa raba, anaa raba, anaa raba, anaa raba, haddii Ilahay ku idmaayo. Markaasaa waxa weeye waagii baryaba maxkamad la iga yeeri lahaa, waagii baryaba maxkamad baa laiga yeeri lahaa. Soo bax, gaaladu caqli male. Yurub waxaa jooga gaaladu caqli male, waa xoolo carbeed, waxay ogyihiin lama arka. Xoolow waxay tahay anaa raba. Qof nool ma kabaa miis saaran baa. Xanuumada Soomaliya marka u caddaynaya, khaasatan dhallinyarada is jira. Waxaa jira dad idinku maqan, ninkay isleeyihiin allay leh waa nin waxgala, waa nin codkara, waa nin qayma leh, waa nin bulshada ka dhex muuqda, waa nin magac iyo sumcad iyo sharaf leh. Gabar baa loo soo diraya, soo qabaa la leeyahay ninkaas keen. Day awoodi karaan anigu way isixri lahaayeen, laakiin waa u tegay. Horta waxaa la ii soo shubay caano fadhiya oo timiri ku dhex jirto. For my lifekay baadiye tegey oo waxa weeye qabiil kasta meelay degaan tegey, caano timir ku dhex jirta macaalafaheedii, timirta intasaa loo bixiyaa, macaalafaheedii caanaha lagu dhex rida. Markaasaa laysoo agdhigay saar, maxay tahay quraanyada iyo waxaa ku jiraa? Saaleer maya, waa macaanaynaysaa, waa timir. Ilaah wadaan afka saare saa ii muruj afkiinaana gelin. Haa, ma garate? Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, maantay waxaan u socdaa maxkamaddii, waxaana i dacweysay gabar la yiri way kuu waalatay, oo aabaheed iyo walaalkeed iyo reerkeedii oo idil muddo 3 maalmooda wakhtiga iiga qaadeen, gabadheennaa ku jeceloo kuu baahan oo ku rabtaa. Waa soo socdaa, iga jar teleefonka, iga jar. Gabadheennaa kuu baahan oo ku rabta, 3 maalmood wakti iiga qaadahayeen. Alxamdulilahi, haddayba saakay maxkamaddii tegayso, maxkamadda hadday tagta anaaba ku faraxsanba. Inta tagaan leeyahay, walaalayaalow, wakti badan ma hayo, howlo badan baa iga dayacan, dalliyaca wareeraan rabaa inaan war la kala gaaro hadii Ilaahay ku idmaayo. Yaa oo ballamo badan baa leeyahay, iga fududee waxaa igu dhimin naagtaas soo ma ahan ilma ii dhashay, waa maya, anaa qaba, ma mar baan guursada, ilma adeerayaalo gocali iga reeba, mar keliya iga reeba, iga reeba. Dad muslin haddaad tihiin, maanta meeshaas kusoo kala baxaynaa. Lifena waa soo gelayaa, xaqiiqda jirtana waan idiin soo gudbinayaa, waan idiin soo gudbinayaa xaqiiqda jirta. Waxaan leeyahay ha layga ogolaado inaan life ka dhex galo maxkamadda, si bulshada igu xiran ay u xaqiiqsato arrintaani inay tahay arrin jirta, haddana ay tahay arrin aniga gaf igu ah oo ah nin weyn oo aan dembi gelin oo maxkamad loo wado. Waa ii dhimanta. Qof bay isdileen male, qof buu dakray male, qof buu dilay male, qof buu dhibaateeye male, maxkamaddaa la geynaya. Waa maxaa la igu geeyey? Naag baa diidda. Waa arrin aniga waxa weeye waktiga la iga qaadayo mana ahan wax igu habboon. Anugu oday Soomaaliyeed baan ahay, wiil Soomaaliyeed baan ahay, weligay cidna dembi kama gelin. Hadii Ilaahay kuu idmahay, ummadda Soomaaliyeed saasaa raba inay u ogaato arrintaan. Hadday sii fogaatana, waa sida aan idiin sheegay min bilow, min alif ilaa bilow waan idiin sheegay. Allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad. Ilaahow ma idiin sheegay oo ma idinsoo ma idiin ogeysiiyey? Wixii jirana maantaan rabaa inaan idiin soo haddii haa ha ha wixii jirana maantaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo, insha Allahu tacaala. Khayr baana isku ognahay. Waan sii tegayaa, saacaddii baa igu dhacday marka. Hay, aawo cimaamadayda, aawo. Hadda Haddaan baxaya anu cimaamadaydi waa qaatay, waa tegayaa, waa tegayaa insha Allahu tacaala. Soo duceeya, soo duceeye, soo duceeye, soo duceeye. Nin weyno waxa weeye laga harag haragsiinayo, maxkamad la geynayo, laleeyahay naag baa ku rab, haddii Ilaahay kuwid bahayo oo aad diiday. Waxa weeye haddii Ilaahay kuwid bahayo, weligay waxaan maqlay oo arkay oo aan oriyey ma laha. Marka soo duceeya insha Allahu tacaala. Waa dhaqaaqahayaa. Ma baxnaa ya? Haye, salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.